Oo kaala, laakiin muxuu kuu jabiyey ninka Dhulbaanta?
Buu aabahay ilaa naxariista aabahay wacay. Waagi hore waxaa jiri jiray suulo istiriija maaragtay oo jirka u eg mataqaanaa, oo waa weli maaragtay suulo istiriija fanaanad ku heesaya jirka u eg mushakala
Ha.
Baa mataqaanaa baa qabay iyo isku deys iyo dirac xoogaa marka kuba xoogaa laabaa marka xoogaa meelahan ii joogo isku deys korka. Markaas wuxuu dhaha, "Akh, naaga dhilooyina guriga kusoo bata isqaawinaysaa." Ku dhowre maanaa isqaawinay dhilaa suu yiri, ha adaa dhilaasaa. Dharbaaxa ku dhufta wab kaga sii dharbaaxada wab ku siiyey buu halkaa waxay ga dhiftay bacraafta meeshaas muuqata mujeeda.
Ha, waa arkay. Wax yar ha aada u taaba.
Haa lafta sanka qalcaye. Wuxuu iga dhiftay fargal mataqaanaa bir leh oo saas ugu jirjiraan Wab iga sii.
Lama taataab. Saas fara jirjir sax.
Marka dhiig baa iga furmaya igu saa ballaq yira. Aniga caqligayga ninkaas iska dhaaf maar waa ku laabta haddana waa ku dhufta, waa ku laabta, waa ku dhufta, isaguna ugu dhuftaa, waa ku dhufta. Dhiigga marka faraha badnaa iga baxay baa waxa keenay inaa dhaco. Dhacidaan dhacay waxay intuu ii yimaada weligiiba sankiga si garaac sankaas ku kaytumay. Marka isbitaalka koomaan galay, koomadii markaa galay wax badan baa koomada ku jiray.
Oo ninka Dowladdu ma kuu xirin?
Maya, walaalkii baa dili doona sug. Waa ninkii baa gabadhii gabar meesha taagneed oo meesha ii jeeday baa gabadhi baa raadisay raadisay raadisay. Waa lasoo qabtay. Wuxuu yiri magacayga naaga dilaa lay dhahaa, naaga dilaa, naaga Ciise Maxamuud baa laayaa, naagana dilaa lay dhahaa. Gaba wiilka walaalka intuu qabtay suu badu waday naaga dilaa soo laguma dhaho, anna maskax qaboojiyaa lay dhahaa. Suu u dilayey u dilayey u dilayey u dilayey lafta madaxa dhabarka meel kasta haddana xadhee xaarka laga qaada.
Sax.
Halkana lagama qaado, waxba lagama qaado.
Wallahi dhexaar caadi ah laga qaadaa hadda xaarkiisa caadi
Haa, adeerkay baa wuxuu dhahaa waxaa ka socda naaga dhumaantaha xidhan hoogaya wiilkeeniina hebel dhumaantaha asaa loo dilay naag xun Ciise Maxamed loo dilay.
Allah hooyadaa ku yaalay kaniisadii ku dhashay kaniis dhalay wuxuu rabaa gabadhna adeegtiisa.
Markaasa Markaasaa waxaa yidhi mataqaanaa.
Sax.
Markaasaa adeerka wuxuu dhahaa waxaa ka socda dhiig maayo waa biyo, waxaa ka socda dhiig maayo waa biyo.
Haya.
Saasaa lagu dilay.
Okay. Marka talaan ku siinaya dhegeysa adiga hadda nimanka iska daa, ma fahanti?
Isagaa lacag loogu diray iska dhaaf.
Hadday nin wax ha isku guursan hadda.
May nin mara waa nin hadda wallahi Isbuucii markaa joogo mataqaana isbuucii hadda caawa ilaahow indhaha hodankaa sal iga sii. Caawa waxaa la seexan waaya sanka geeskaas dhan bay xanuunaya. Isbuuci xataa dhiig baa iga furmay, dhiig baa iga furmay balalaaq. Waxaa ku xanuun ka jooga waaya. Ilaahay baa tala saarsadaa.
Hadda kadaa hadda lama tuutuujiyo dee, ka dhaaf suu kugu kamo. Ma laguma moodo hadda inuu ku jaban yahay, ma fahanti? Adii ragga iyo ragga waxaas hadda ha iskugu dhowaan, nolosha samey.
Saa lama
Saa labada cunug hadda cidna kuguma biisha, soo maha?
Wallaahi labada cunug ii jooga xaggaas jiifa hadeer anaa haysta. Cidna ma biisho.
Maya, laakiin cidna Cidna maya, sanka ka daa, gacanta ka daa, haddaa taataabato wuu kugu sii kaca.
Abuu cidna ima beesho wallaahi. Awl dhar baa ka shaqaysa gawaariyooda joogtaa ayaan 150 doolar dhar baa gadgadi jira dharkaas caanaha garaada dharkii naagaa deyn iga qaatay deynta ii socon waaya wax iga inkira iyo wax ii socon waaya iga noqdeen. Waa iska dhaafay, shaqo kalena waa waaye, gurigaa iska joogaa marka.
Yaa reerka shaqeeya marka hadda? Yaa biilka ini?
Hooyaday Islaan baa waxay usubtaa habeertay $100 soo dirtaa.
Haya, yaa dibadda inii jira?
Hayadina hadeer mataqaana dhuuntii kansarana ku dhaca ka baqay dhuuntii mataqaana gudaheeda baa nabara kasoo baxbaxeen, way iska xanuunsanta, way matagta maalin habeen way maalin habeenka xanuunka ma kaco, iska xanuunsanta iyadaa noo shaqayn jirta waagi hore.
Yaa ina biila marka hadda adinka?
$100 oo dibadda nala ka siiyo baa guriga hoo waa raashinka. Haddana raashinka waa naga dhamaado, wax akhrisana walaa ma haysan, anaa raba inaan u shaqeeyo.
Berrita noo imow, waa kuu soo adeegaynaa.
Alla walaahi hooyo caawa waxaa ku yiri mataqaanaa waa iska iraada waxaa ku yiri mataqaanaa hooyo beri anaa raashinka soo dhigaya waa iska iri ilaahay markii ilaahay baa caawa ii qabtayba.
Ha, ma anagu dadka dad masaakiina wax la baxbaxa, marka anagu qofkii masaakiina wax baas.
Hayaa boo insha Allah ilaa insha Allah beri waana soo qabanaya.
Fiiri, waxaa raba inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa tiri nimankii dhala carruurta way inkireen baa tiri, soma?
Ah.
Hameenka waa waxay ninka weyn wiilka dhalay habeen baa waca waagood 30 30 door buu isoo diri jiray, 30 30 door buu isoo diri jiray ilmaha kacay 30 30 door buu isoo diri jiray. Waa habeenada kale wuxuu yidhaha naaya waxaan ku sheegaa naagta saruurka aan guursadaa waxay tiraa naagta xuntaa ma jeerteen lacagta caanaha ka joogso oo waxba ha siin ilmaha korsa buu yidhi nimanka kula sheekaysta aabbaha oo noqdaa anuu aabbaha waa laakiin liigray kulaha gabar markuu ogaadana waxay
Ma yuu yahayna asaga yuu ahaa?
Hawiye wey, hawiye Dudublo wey. Waxaa ku tiraa gabadhaa shalay guursatay xaaskaaga maxaa saa weydiisaa?
Bal ilaahay balaayaha noogu.
Markaas wuxuu yidhaa dee xaaskayga baa naagta kama saydhay sagaashanka wacaysa gurigayga ka duminaysaa bay tiri buu yidhi.
Oo adiga maxaa kuu geeyey Duduble iyo balaayada qurunka?
Ana xamar baa joogta
Cunuga kalena ma cunuga kalena aabihiis?
Cunug kale waa Cismaan Maxamed asagana.
Haye, aabiis ma soo xiriirshay ma bila?
Waagi hore aabis ilaahay been caawiilka weyn 3 sano jira asaga ii koriyey, wax kasta isiin jiray, oday fiican baa ma hadda wax bedela bilahan muddo 6 bilooda, muddo adigu 6 bilood maxay tahay, gabadha 8 bilood jidha, intaasoo dhan waxbuu kaarkiis ku xirtay, ma ka furayo.
Haye.
Ma fahantay?
Ka kalena yuu yaa ka kalena?
Waxbuu ku xirtay, ma ka Waa Cismaan Maxamuud wey.
Oo jareerku Cusmaan Maxamuud muxuu kuu siin waay? Waaba jareer jareer dhalay.
Jareertii ka baxday.
Maxaa jareerta kuu geeyey?
Jareerta sheeganaysa waa anagu isku soo kaandhisaya, waa jareer
Oo jareerta maxaa kuu geeyey adiga? Waaba jareer kuwaas.
Jareertii.
Balaaye dani oo kalaa yaa ku dhamay miya?
Jareertii baa isku soo kaandhisaysa aniga, Allah adduunka ilaahay, jareer soo dhisto waa jareertaa balqaato, waa dadkii hore gumaysan jiray Soomaaliya haysan jiray wey. Jareer xataa maaha.
Haa wallaahi wuu badan yihiin.
Waa Afrikaantay la dhasheen, Afrikaan. Almuhim.
Afrikaanta maxaa kuu geeyey? Ilmaheed balnaa gabadha yarta aragsay u baadilan tahay. Al niyo Soomaaliya cadaalad goorma heli? Naclad Soomaaliya ku taal. Halkan handikaabyadii baa wadda gaara loo sameeyey wadda.
Seexo hooyo.
Ilaahayow yaa Soomaaliya madaxweyne iiga dhig.
Anigu waxaa u sheegayaa anigu runtaan sheegay wallaahi, qofka dumarka horeysa dhaho ee waxba kuuma haya ama lambarkii ku dhageysto ma wacdo ilaa ilaanka ma wac, mana raadsan, mana doonayo khaniis khaniiskaada mana doonayo. Ee hooy bis aamus.
Abaya, caano sii noo cunug yarka.
Ora cunug yarka caana sii bal.
Ah, caano sii.
Waa aqaanaa qofka daacadda in loo caawiyo u baahan moogta.
Ama gabadha wejigeeda laga
Waa Ilaaha la koriyo, Ilaaha kula koriyo walaalo. Waqti dambe waa hadlay.
May gabadhan waa caawinayna, Cabdi.
Awow, gabdhaha yaryar oo wan wanaagsan adaa ii qaabilsanaaye. Gabadha lambarkeeda qor. Horta waxaan rabaa hadda tiimka inaan u sameeyo. Horta tiimka hore dadka horaan caawinaa, soo moogid?
Si fiican.
Hadda gabadhan gabadh yaroo maskiin ah weeye, bal aan gacanta saarna hal mara, ma garata? Midda kale wax weyn ma rabto, $30 bay codsatay, saas daraaddeed baan uga ballaariyay. Wallah qof $30 macnaha waa qof iimaankeedu qani yahay, ma fahanti?
Hooyo bis aamus aamus.
Sax.
Marka aan u soo adeego.
Kamarada
Wallahi waana Waana daacad weeyo.
Haya haya. Iska xir, iska xirna adeer.
Anaa boxingka ciyaari jiray, ma fahamtay?
Nimankaa majeerteena isma caawiyaan, soo moog?
Sanka hadduu ku jabo.
Isma caawiyaan majeerteenkuna, soo mogdow?
Si fiican.
Cabdi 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 Cabdimaalig, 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 kaala soo qabso.
100 ooga dhig udha gabadha ooga dhig.
Hadda hadduu hayo kaala abti soo qabso laandheer.
Hal mar aan garab istaagno.
Cabdi ninkii waxay lahaa dhulka laga taagay moogta.
Waa qof iimaan la wey, ma fahamtay, Cabdi?
Ah wallaahi waa gabdho yaryaroo masaakiin, gabdhaha caawiya. Laa ilaaha ila Allah.
Reer dhanoo $100 dowladda looga soo diray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waxaan la baxay anigu fiiri toddoba kitaab yaan suldaan u sadaqaysta kowdhe. WhatsAppkan wax kuugu soo dirayaa, sug inaadeer, halkaa daawo, ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ii soo dir, anaa arkay, ii soo dir.
Sug sug sug, waxbaan ku tusayaa suldaano. Horta suldaan niyow, lambarkaaga lambarkaa maarata moobeelka kale yaa ii seef garaysan, ka kale iguma laba waxaa iga haysataa moogtahay laba.
Adeer, may maqlaysaa?
Labada number waa.
Laba Snapchat. Ha ha, Cabdimaalik. Adeer.
Labada WhatsApp dheh.
Ha okaad samacadaha ka deg.
Soo dhawaa.
Gaani adeer.
Samcad.
Cabdimaalig taleefka caawa codeera.
Ah, adeer, mi adeer saa tahay? Waa nin Mareexaana reer Sii Xuseene.
Adeer, Allah ku barakay, soo dhowow. Maxaa ugu daray Adeer.
Adeer? Gabadha lambarkeeda adeer soo sheegdhay, anaa waxu diray.
Haye.
Lambarkii waa 6 boo 06 waaye.
Maxaa u diraysaa adeer inta
50 baa u diray adeer, 50 baa u diray.
Ilaahay ha ku barakay adeer macaan, hadda u dir adeer, please, waa miskiin ilaah ha.
Khayr
Waraa muxuu ahaa lambarkan kaloo cusub? Laba WhatsApp baa iga haysaa moogta, kan kaloo hal mar ha iga soo waan seef garaynay, weli ma seef garayn, ka kalaa ii seef garaysa, suldaanka igu seef garaysan, ma faham?
Dhib ma lahan. Gaana igu da, gaana isoo dir. Buur baan ka tegayaa. Hataa marka telefoonka.
Sug ina may anaa raadinay lambarkaaga, sug.
Insha Allah waa ka guurayaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo, ma fahamtay?
Adeer, lambarka hoos kusoo qordhe.
Ka laftigiisa.
Lambarkii ma soo qoraa mise waa kuu yeeriyaa bro?
Hoos kusoo qor walaal, hoos kusoo qor. Koobi baan dhahanaya.
Allah hoos. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ilaahay jannada ha ku geeyo adeer, wiilka Reese Xuseenow, sharaf iyo karaamo.
Mahadsantahay adeer, mahadsan.
Reese Xuseen garaa dalalku waa isku dhiig, ma ogta?
Ilaa khayraa siiyo bro.
Yaa.
Haya adeer, adiga hadda u diraya.
Walaahi waa isku dhiig, walaahi dabeen baa qabta magayso.
Mareexaanku waa gobka dhashay wallaahi.
Reer Xuseen waa dee reer dalal jimca dhashay
Ilma adeertii way mareexaanku, maxaa dhacay?
Ilma xareed baa lays ilma xareed baa la isku kaana dhahaa moogti ree xareed.
Dhacay.
Wallaahi hadda beenaa qabtaa, wallaahi, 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 dadka dhan weydii. Labada qoysoo cawda aqshadan wey, haa, ree xareed.
Waa inuu ogahay.
Berkaana iska garaacana ogow hadda.
See ku wada noqonay ilma xareed.
Hal xabo iskuma reebno markaan isqabanno, isteegaan iska tuurnaa, ma garan.
Waa inuu ogahay, ogahay.
Waana nimanka Xuseen Yuusuf ugu qalbiga wanaagsan waay.
Isagu wada noqonay. Yaa meelaan dheeryaal weli markaa. Horta gudoomiye ku-xigeenka degmada ayagaa qaatay sooma?
Hadday macnaha deeq waana deeqsi.
Ku-xigeenka ayagaa qaatay sooma?
Qabiilayn gabadha anoo qabiilkeeda aqoonin baan iri waxay u baahan tahay waa u dirayaa. Marka sheekada qabiil ha ka dhigin.
Maya, maya, kama wada. No, qabiil
Ma jeerteen keli wax ma dayacaanoo rag oo dhan baa wax dayaco, caruurtooday ka tago iyo naagaha intay bil lama siiyaan. Marka Soomaalida raggooda ha is ceshtaan.
Maya, horta maya, runta markaan kuu sheego, wallaahi majeertaanku isma caawiyaan, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ogaadeenku waa iscaawiyaan, leelkasa waa wallaahi majeertaan isma caawiyaan, wallaahi faan faan la isku caawiyaan, wallaahi ribulcisaan ku dhahay.
Wallaahi gabar walaashii madaxweynaha gabar walaashii, sug sug, gabar walaashii oo madaxweynaha Farolo walaalkiis uu qabo, adeerkay aabbalasha dhalada, hadba guri bay dhisataa.
20 minute buu ku dhahay anaa arkay tee gabdhoodu.
Haddana haddaa u tago weligii waxay masi waa inay caadaa ka war. Waa ilma adeertii ruma ayaga ugu Garow ayagaa ugu taajirsan wallaahi.
Way caysaa ah.
Maalinta waraa imise gabdhoodu Ciise Maxamuud ayay imaatay halkan.
Laakiin fiiri, ogaada qofka dee gudnimada iyo bakhaylnimada wuu u dhashaa, qabiil maaha.
Orma, maya, ma ahan, anigu waa arka wallaahi reer tolkay ma anu ma nebci mana caynayo, laakiin ummadaha kale se isku caawiyaan ayaku iskuma caawiyaan, sibayna isku qoloqolaya. And then qoloqoloyntaa marka xagga laga dhaafo, waxay ku baxshaan waxooda faanfaan iyo in la faaniyo bis. Intaasoo jeer baa arkay, mana beenima ka sheegayo. Daaroodka kale oo dhan ogaadeen waa arkay, way iscaawiyaan, maraxaanka sidoo kale. Hadda wakaa gabadhaan yarta miskiinta ah, bal fiiri.
Ilaah khayr ha siiyo, ilaahay kulligii khayrana siiya Cabditaajir oo dhammaantiin wax
Haa, qofka kaloo wax ku darayana wakaa gabadha lambarkeeda, please caawiya, waa gabarh Soomaaliyeedoo sharaf iyo karaamo leh. War wiilkii ree Xasan miyaa waxaa landheeraha?
Haa adeer macaan, adeer macaan, waa anigii.
Adeer. Adeer, adeer, waa ku salaam.
Ii warran adeer macaan.
Waraa Horta maqaaradii baa jirtaa mise waddamadaana joogtay? Qabow?
Aniga?
Qabow waa ku soo gaaray mise meelahaasaa joogta, adeer?
Aniga Jijigan joogaay.
Kontonka aarka u diray gabadha Cabdiyo, soo ma garan aarka.
Ma arkaa diray?
Yarka kale weliba. Haa, aarka waa aarka.
Haa, 50 buu aarka gadiid diray, yes. Laandheere, laandheere dhalay. 50 kalena wuu kuu soo socdaa yaray, may maqlay?
Faysal Aadan miya? Faysal Aadan baa
Magaca lama sheege, magaca ka dhaco, magaca weligaa magaca isku sheegi.
Sorry, sorry, sorry.
Kolkaan magaca lama sheega. Fiiri walaasha, 50 iyo 50 iyo 30 hadda caawa adoo taajiradoo faraxsan baad seexanaysaa.
Maasha Allah, biris waxaa fiican.
Aarkow, ilaahay waxaan kaaga baryey 50 milyan Allah kaaga dhigo.
Aamiin, Ilaahay
Haa, sadaqaduna wax badan bay furataa, ogaada. Waxba waxaad haysaa ka bakayl. Anigu maantay wax yar baan sadaqaystay, 50 jeer jibaar ayadoo baan hadda haystaa, ma alxamdulilah.
Ha iska sheegin adeer, ha iska sheegin.
Maya, waa iska ilaahay dartiis dadka waa loo sheegaa wax khayra, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka qolkan maalintii waxaa qadaysa ugu yaraan 10 qof ilaa shan qof, ma fahanti?
Ilaahay Maasha Allah.
Dadkan wanaagsan baa anagu soo dhoweynaa.
Maasha Allah, hooyaa waraasho nagu soo dhigaya guriga, alxamdulilah, ilaa mahad iska.
Kii kale Cabdimaalik wuxuu soo qoray 20 daqiiqo kabacdi way kuugu jirtaa.
Haa, adee 130 nadiifa haysataa.
Maasha Allah.
Weli waxaan kaa gacan qabanaynaa markaad shaaha soo qaadatid maalmaha ugu horeeya intaad suuqa la qabsanaysid in dadku ay shaahaaga ka dhergaan baan kuu ballan qaadaynaa.
Haye, haye, haye walaal.
Laakiin aduu cidna ha khiyaamin, dadka aad wax ka gadanaysa ha khiyaamin haddaa arta inay wax kuu barakoobaan yaa.
May, Maya walaal, qiyaamada wallaahi ma aqaanin bilaah.
Waraa aarka sii dhowliya, waa ku salaamada ah.
Adar waa kaa qaada, waa kaa qaada seetiin.
Waa ku salaamada, waa fiican.
Kaa qaada adar macaan.
Meeshaan da' yartaan ku qoydonaa, ma fahanti?
Waa loo baahan yahay.
Gabadhi kitaab
Waajibaad baa gudanaysaan.
Hadda waana dhooqaysanaayo, ogow, gacan birana waa ku dagaalanaa, macnaha ma naxno anytime.
Wixii baa lasku wadaa dhe.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican, si fiican.
Cabdiyow, mi maqashaa?
Wallahi waajib bay nagu tahay in dadka masaakiinta wax loo weydiiyo.
Waraa Suldaanow.
Suldaan waxaa ii sheer garaysa maxaa ahayd dhooqo ninka balaayo noqday waxaa la shidaanku.
Alla isku kala wareegay baasha.
Bismillaahi.
Wallahi xoosha caadi maaha wallahi.
La xoosh caadi maaha ya.
Wax waala weydiiyo.
La gacan ba u taagay ya badanaa. Ya.
Cabdiyow.
Muud buu galay.
Cabdi Xoosh waa yaqaanaa saaxiibo weeye.
Ya.
Magaca ka dhacday, magaca ka dhacday.
Magaceedu wuxuu ogol yahay ilaadan jir. Fahansanahay ilaadan jir waa laan dheere ninkaan weligiis.
Waa arkuu soo dhowow ark sii dabadina. Saa.
Ilaadan jir.
Waa dhowaa walaalkay. Maxaa la hayaa?
Khayr, maasha Allah. Aad baa loo wacaya gabadhaasaan caawinaynay qofkii ku darsan kara maaragt maaraa ku darsan.
Waraa xoosh cusub
Maasha Allah.
Qofka markuu daacad yahay uu irsaaqada uu Ilaahay lasoo dooranayo waa saan oo kale baati, maasha Allah. Ilaahay baa noo soo qasbayo, ma fahanteen? Marka ciddii wax ku darsanaysaa ku darsadaan. Hal su-aal ayadoo la weydiin bay waxay u baahneyd iyo ka badan ba heshay, maasha Allah. Marka qofka irsaaqadiisa Ilaahay baa hay marka lagu leeyahay waa saan oo kale. Dadna 5 saacadood, 10 saacadood iyadoo lagu dhegan yahay baa shilin la siinin. Marka Ilaahay garab ha kuugu siiyo businesskaaga, annagana waa ku taageerayna, noo imo.
Amiin abaayo, amiin. Thanks dhammaantiin.
Maasha Allah.
Thanks dhammaantiin. Badal khayrka walaa na sii habeen kala bar 4tii subaxnimo waaye baa xilli ducada la aqbalo dhammaantiin. Qof kasta oo waxay ku darsaday ama caawiyey, badal khayr qaba Allah siiyo, wuxuu ku farxo, khayr helo, khatarka baxsada dhammaantiin.
Aamin, aamin. Adiguna ha niyad jabin, ma fahamta? Waxaan waa iska adduunya weeye. Dadaalkaaga wad, hooyaa tahay, gabar yar baa tahay, weligaa ha niyad jabin, ma fahamta? Mar walba dadaalkaaga wad, Ilaahayna tala saaro walaal macaan.
Wallaahi Waxaa xasuustaa waqtiyo qaarkood anoo umula oo aniga cidna i garab taagna intaan tukado oo suuqa aado, aan xaafadaha dharka soo dhaqi jira oon shaqaysan jirin mahay. Alxamdulilah, qofku xilli wuu soo maraa. Oon qol tegi jirin, weligay qol ma tegin. Sanadka marka haddana mararkan ay ugu horeysa weligay ma tegin qol, for never life ma tegin. Waa ka baqa waxsnaa fadxi ama dhibaato kaasoo gaadhaa ama balbarin kala kulantaa ama mataqaanaa galaafi kaasoo gaadhaa oo lagu caaya, lagu ceebaystaa, ma fahantay? Alxamdulilah, haddana Soomaali waa la wadayahay, waa la isku baahan yahay, dhibaataa jira. Dadkii maanta waa aragtay gabdho yar baalasha ka shaqeynaya jira, gabdho yar waxay cunaan waaye baa jira, gabdho duruufta laga faa'iidaysana jira. Anigu way jiraan dad badan oo igu jira hadda ismaqlayaan oo mataqaanaa WhatsAppka igu jira oo baahiyo badan iga qabtiri lahaa, balse aanan u baahnayn inaan baahideeda laga faa'iidaysto, ma fahantay? Wallah mar hore meeshan ma imaadeen. Dad waxaa jira dhahaya intaasaa ku siinaya, maxaa i leedahay? Haddana ma doonayo anigii waxaas oo kale. Ilaahay baa uga fogaanaya. Risaaqad xalaal ah qofku wuxuu helayaa korkuu adinkiisa iyo jirkiisa laga nabad helo. Wallahi wuu helayaa. $100 markaa heshid oo si xalaal kuu soo gashay, waxay kuu noqonaysaa 1 million. Laakiin haddii meel khaldan 2000 kaasoo gasho, isla daqaday kaa dhamaanaysa. Wax wallahi anaa ogaaday, waa la ogyahay, qof kasta waa ogyahay, ma fahantay? Dad waxaa jira social media ku jira naago oo aan garanayo oo mataqaanaa intay qol tagaan ka tugsadaan, qol kale ka tagaan ka tugsadaan, shaqo ka dhigtay, dad soo dirsada way jiraan oo waxaan u tahay shaqo, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah aniga inta laysiiyey baaba iga badan. Raashinna waa ka dhiganaya.
Xagee ku dhalatay horta Walaale? Xagee ku dhalatay?
Yaa walaal?
Xagee ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Gar waa ku dhashay anigu intaa ku laakaabay.
Laakiin bal fiiri dhallinyaradii Garowga ku dhalatay. Horta inuu maamulo goboleed iyo qabiil isku wax jira uusan ahayn. Gabadhaas Garoway ku dhalatay, Garow waa laga yaabaa inay jaamacad uga baxday.
Form four ba wallaahi ka baxa.
Nin Hindiya.
Kuwa iga liita oo waxbarasho aqoon Ingiriishkaan ka badiyo, luqadda ku hadli karo, qori karo, waxaan loo jeedo.
Ma English uma baahnid, wadankii baa joogtaa hooyo, ma fahamtid?
Baa shaqa la siiyay.
Marka Dhalinyarada dhegeyso, dhalinyarada wadanka ku dhalatay waa shaqo la'aana. Nin Hindiya iyo Haydarbaag ka imaaday iyo shaqooyinka ugu wanaagsan haya. Fiiri inuusan qabiilka iyo maamul goboleedku wax jira uusan ahayn iyo dadka maangaabka markay wadanka xukumaan inuu xun yahay, macnaha ogaada qofku markuu qofka Muwaadinka waa inuu ka horeeya qofka ajaanibta ah oo shaqo abuur dhallinyaradii la siiya, ma fahmi?
Maya, anaa kuu sheegay, dadka hadda jira.
Hadda Whatever, dhallinyaradaas dee si kastaba ha ahaadeen, Garow ku dhalato, dhalashada Garowga haysataba.
Haye, sheekaa kuu sheegaya, meel kasta oo farmashiya haddaad tagtid dad ajaanibaa jooga, ama Xamar ha ka timaado ama Etoobiya ha ka timaado, laguma siinayo.
Ka
Hadda shaqo banaan haddii jirto, even ba kasoo qaada shaqo banaanba hadday meel ka banaan tahay, iyadoo banaanba waxaa la raadinaya qof aan anaga ahayn, oo nala jinsiyad ahayn, oo wadan kale ka yimaada, shisheeye baa la shaqada lala sugayaa.
Ka war waa Etoobiyaan iyo waxaas ka warran waxa.
Waa la Iyo qabiilada ka hooseeya baa la siinaya. Anaa og meel ayaa noota la furay, waa ku ogaaday maalin dhowta, anaa og mataqaana in meesha cusub tahay oo nayuu tahay oo sugayay baa tegaday.
Alla
Wallaahi bilaahi tala shan jeer baa ku laabtay. Kadibna waxaa arkay afar dumar ah oo ka shaqeeya oo dadkeen ahayn. Waa weydiiyey, of course, sababta ku koosgareysay anigana inay ii diiday shaqada, oo xataa waxaa ku yiri, wallaahi day alcadiim, $50 baa kugu shaqeynaya, xataa $30 baa kugu shaqeynaya. Day that means qas wuxuu sameeyey, naagti wuxuu siiyey $120. Gabadhi baa wareysa, waxaan ku yidhi shaqadan baa ayaa ku siiyey, inta u yar ku yidhi baay kaala sidee shaqadan ayaa ku siiyey, tiri ninka meesha iskale. Saan ku yidhi ma qof baa ku keenay? Say tiri maya, wallaahi lagu hayaa ugu imaaday. Muxuu ku yidhi? Waxba, wallahi waa iga banaanaan, idinkaa bayna sugaya kaala. Dadka inay sixran yihiin, inay caqli galaan bay kala garan waayeen, wallaahi alcadiim.
Wallaahi waa runteed gabadhaas.
Ma waxa ma fiicnano.
Wallaahi waa runteeda.
Dadba Anuu dadka maamul goboleeda ku faana waa la yaabaa moogta, wallaahi dadka maamul goboleedyada maarta yaa ugu baahi badan soo moogid.
War wax maamul goboleed
Hadda fiiri dhallinyarada Hargeysa joogta, hadday Garxajis tahay, kuwaan oo haysan jiray mataqaana, xataa ka horreeyey Garxajiska, Habar Jeclada, waa wada baahan yihiin. Waxaa dhaantaan kuri tuuladaas hadda Cawdaaqa yaa dhaantaan kuri oo ilaahigu og yahay, waa baahan yihiin, dad ajaanibaa shaqaynaya hadda Hargeysa oo kale meelaha Meelaha ugu wanaagsan Etoobiyaan baa la wareegay.
Haystaa joogeen.
Haa.
Garow warkeeda iskaba dhaaf, Jigjiga warkeeda dhaaf, warniyow maamul goboleed waa naad.
Waxaa nagu soo badatay RRA baa inagu soo badatay.
Waa og aaraareeda inay iska may, horta waa dad aaraarada adeer, waa dad Soomaaliyeed kowdhe.
Walaa araarada waa dad Soomaaliyeed.
Waa dad Soomaaliyeed oo weligaa qof Soomaaliya ha cusuriyeyn oo ogaa weligood bay joogi jiro weligood. Intaan qaangaaray aaraare Cawdaaq waa ku arkaya, ma garan, waxaana nooma dhimaane, waa dad culumaa weeye aaraaradu, haddana Soomaali oo muslina waay, ma fahanti? Marka annaga waxaan ka hadlaynaa Etoobiyaan iyo Alatriyaan iyo dad xunxuno oo bakti ah.
Tan aan joognayba dadkii Soomaalida shaqadii kala wareegeen, kilalkii Soomaalida.
Ah, maya maya, war waxaas ka baxniyo, weligaa qofkii Soomaali waa Soomaali, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaan Soomaali ahayn oo bakti bakti dhalay aan ka hadlaynaa, ma garan?
Maya, halkan hadda deegaanka Soomaalida aan ku noolnahay shaqooyinka loogu talagalay
Hadda feeri nimankan hadda maamul goboleedyada haysta oo Somaliland oo kale hadda lacag uqaasay haysataa soo ma? Waxaa la rabay Somaliland dee lacag ayada u gaara sooma haysataa hadhade?
Adee laba checkpoint ma dhaafta de.
Dee may, laba jag may, waxaa la rabay waddanka tii la badiya lacagtaas oo la habeeyo in dhallinyarada meesha joogta shaqo abuur loo sameeyo.
Haa, teeda kale haddii $100 oo kale lagu siiyo ama $200 lacagta, waa inaa kaariyoono dalbato. Adeer, waxaa
Nawaalinta adeer, waa nawaalinta adeer, nawaalin.
Walla woogay adeer, dadka weydiiyin adeer, waxaa meesha adeer bee kuu sheegay waran jijigaan ku joogaadee waa tagaa Somaliland.
Waay, laakiin dadka ajanabiga shaqada u siinaya, qofka Soomaaligana ugu diidaya.
Wallaahi bilaah tala waataan la yaabana. War anoo fiiri, anigu wax kasta waa ogaa baraad, adduunka dhallinyaraa la abuurtaa, ma fa odaga hadda Farmaajo ah dhallinyaradu waxay ugu ooyaan. Weligaa qof dhallinyarada Farmaajo caynaya maarata noloshiina miina arag. Waxaa laga yaabaa qof alkohol ah oo qabiil mataqaanaa lacag loo soo siiye, haa, laakiin waxa taageera waxa mataqaanaa been ma inii sheegayo, waxa taageera waa dhalinyaro. Ogaada, Farmaajo waxa taageera waa dhalinyaro.
Farmaajo wax kale iska daaya, dhallinyaradii deegaanka halkan deegaanka Soomaalida intaan ka kaambeyn garaynay aan ka dirnay Xamar tegay, yaa macal asagoo yaa macal iyaga buluusyada sawirkiisa kusoo dhegsada noo soo laabtay. Dhallinyartu meel ay joogtaba madaxay ku wataa. Laba xunoo sheekhaa, laba xunoo ree Xasan, ree Aw Xasana isbaara ii dhigatay buu lahaa. Madaxweynihii wixii lacagta isoo siiyey laba ree Aw Xasana iga xogtay kulaha. Nin aada u qiimo badan oo ree Addis Ababa ah Oo deegaanka kasoo jeeda moogtahay, tegay moogtahay Xamar berigii moogta. Adeer, maad maqlaysaa? Dadkii maxaa ka wada dulbooday?
Cabdi shaquu ku laabtay.
Dadka maxaa ka duubaya hadalka ay qosli.
Dadku waa seexdeen miyaa?
Buuxaan Itoobiyaanka.
Adeer, dadki maxaa sanka loo wada saaray? Dadkii hal maray wada aamuseen.
Allooya, hadalkaaga iga qosli. Waxaa tiri dadka maxaa ka dulbooday? Allah istaqrab.
Ninkaa dee ninkaa Cabditaajir waa nin oday, marmar buu gaas tirigu ku kaca odayga. Adeer, waxaan maana dhaafisi sawirkiisa, Cabdiyo?
Waxaa loo qoray 8 sano. Oo xadhiga Ayaa halkaa ku xidhnaanaya.
8 sano dhan baa loo qoray.
Waa ma Mukhtaar Biriq ba?
War waxaan Mukhtaar Biriq meesha kaga
War ninkaa Xuseena waa xaraam wallaahi.
Mukhtaar Biriq waa bilaarinaysaa.
Yaa.
Yaa wey qofka sanba muuqato muu galdiyey. Ah.
Baate dhegihii dhegihii.
Mukhtaar Biriq waa ninka keliya.
Mukhtaar Biriqow, Mukhtaar Biriq muxuu meesha
Baati anaa muudka ku geliyey, dhagii baana xanuunantay.
Cabdiyo seef waa.
Telefon baa soo gala.
Iyo telefoonka soo war Mukhtaarka meesha
Yaa gaalay maxaa tiri?
Sikiya arkay naagta quruxda badneed ee xawaalaha ayada laan dheeraa sikiyo.
War kan yaa
Kii laandheere way iska daa gabadha.
Kii qarax.
Cabdiyow.
Sikiyo waan jeclahay, iska daa.
Waa gabar gaangis wey. Gaangis gaangis.
Waa laan dheer sikiyo.
Adeer, laba dibla.
Yah yaa adeer.
Sikiyo waa laan.
Kan laba diblaha u xiran meesha ma dhaafis.
No
Kee adeero?
Jimad.
Ma bir War biriq biriq Ilaahay baa iga fujin kara oo keliya.
Sawirkan meesha saaran maxaa qofka
Hadda berri waxaan ku soo wada fuusta aan ku soo wada daacto waa
War ma habeen dhaweetaan qorka Daahir Cali Soo isagoo saaran intaan arkay baan luuqa u galay moogta, ayaamuhu fuustada soo riixay saana war ka joog, war ka joog, war waa kula talinaya nin adeerkaana fuustada ka joog.
Uraan laandheere, adigu ma qaaradii baa ma ka soo tagtay qaaradda balaaya baahan oo qurunka ah? Wallaahi Dhalinyarada iskaga soo tagaan dhilaa wallaahi Soomaali.
Maxaa joogaa? Dee in adeer xagee maraa?
Haddaad tahriib ku dhimo iskaga soo tag baa la dhahaa wallaahi.
Mood miyaa ku jira?
Nacalad baa dhashay.
Caawana waa sheekeynay Cabdi oo gabar waxay soo qortay mataqaana?
In adeer ma iska soo
Hal mar dhegeysta Xuseeno, gabar waxay iisoo qortay mataqaana message ah $150 bay tiri baan kuu soo diray, islaan habyartii arrinkaa uga sheekeeya bay tiri, WhatsAppkay ka soo haysa.
Hee.
Yah.
Macnaha gabar qolkaa naga dhegeysanaysa WhatsAppkay ku soo dirsatay kowdhe.
Hee.
Waxay tiri $150 baa habyartii baan u sheegay dhibkaaga, waxay tiri 150 baan usoo diraya. Hadda way wacaysaa, waa tan.
Maya keen.
Gabadha bay u diraysaa.
Inta inta imow dheh isu been ku wareeri.
Hasa Cabaayo, wallaahi waan ooyay, xanuunkaaga waan kula dareemayaa.
Mama gabdha fiican baa jira, kaalay dheh.
Maya.
Kaalay dheh.
Wallaahi qolkan maya waa dadka ugu wanaagsan adeer.
Habyartii
Maalinkiibaa mootareetarada ku ah iyo dadkaba ma soo qabtaan qolkuba inuu yahay ma
Dee maya maya maya, hadda ka bacdi waa lagu soo qabanaya adeer.
U sheeg adeer macaane, marar badan baa damacnaa inaan wax ka toosino qolka moogta aada hurdo moogta.
Mama imow imow adeer, mar walba noo imow diyaar. Qolkan international wey, qolo walbaa imaata.
Waay waa ogaa inuu international yahay, maadaamana ay soo qabaan ku yiri maanta way soo qaban.
Mise wiilkaa Xuseen waaba xaraabaa nagu qoslaya daa wuxuu dadka maxaa ka wada booday.
Gowdhe, marka dhalinyartu qofkii ku yidhahda maamul goboleed baana hooyadii uu yahay maamul goboleedka, de maamul goboleedka cid waxba kuma haysato. Puntlandna dadkan haysta niyo waxaa shirniyo Sinsibaar baa laga wada keenay Deni kow ka yahay.
Maya, annagu waxba madaxana caayan, laakiin wallaahi oo bilaahi tala hadday i maqlayaan nimanka maamul goboleedyada haysta, dhalinyarada shaqo u abuura oo dhalinyarada soo jiita say inay jeclaadaan oo aad maalin walba waxay dhalinyarada soo jiitaan dhihi lahaa raggaas. Wallaahi wallaahi hadday war iga maqlayaan wey wayna dhegaystaan. Dhalinyarada ka bedela nolosha, waa u shaqo abuur u sameeya oo ajaanibta ka yareeya meesha.
Soomaali Saddexdan isku xiga isku
Kaan shaqaynayn haba la xiraba.
Adeer, saddexdan isku toosan baa ugu daran moogta.
In la xiraba anaa Diyaar u aba in la xiro oo xabsi la geliya naca la dhalay qofka aan shaqaysanayn.
Saddexdan isku toosan Soomaalida arag ee maaragtay deegaanka Soomaalida, Somaliland, Puntland, saddexda ugu daran bay ka mid yihiin.
Haddaad waxaa shaqo abuur dhalinyarada u samaysaan, xilalkiina waad ku soo noqonaysaan. Waddanku waa nabad, canshuurtana ka qaada. Laakiin dhalinyarada shaqo abuur ku mid beeraha loo diro oo mid xoolaha ha diro oo mid kawaanka ha aado oo mid malayga wax ka soo qabto oo mid dhulka ha xaaqo. Waxaas dee ma fahmayaan de shay ma fahmayaan sax.
Oo mid baabuurta alxam.
Annaga waxaa lagu wareeriyey deegaanka Soomaalida, dadka waxay ku wareeriyeen laamiyaan inay dhisin oo laamiyo dadkiiba ay markay ka goynayaan gaarigu jiiraya, muxuu u qabanaya?
Cabtaajirow.
Adeer.
Adeer, gabadhii maalinkii lacagta u diraynay oo caanaha gadaysay.
Adeer.
Boqolkii kalena uu u galayo, nimanka waxay dhaheen taleefankooda loo boqolkii kale uu galay, no labadii boqol bay qaadatay.
Maya, ka soo cesho adeer, haddii adeer waa lagaaga soo celin karaa adeer.
Way ka soo celin waayeen.
Anaa kuu anaa kuu Anaa kuu
Maya, ana maya, ayada hadda markay noo imaataan berri u qabsanayna. Haddaadan rabin, haddaad rabto waa lagaaga soo celinaya adeer.
Maya, sadaqaya ku dhe.
Maya, okay, isugu dee inay sheegtay ahayd adeer.
Aa, noomaysa sheegin.
Ay, qof miskiin oo fara badan baa jirta.
Haa, anugu ma ogi, anugu waxaas mana raadiyo daar cali suuname iyo sidaasoo kale akoon uma samays. Waad arad afkay futadii baa dildilaacday weligaa qof maskiina wixiisa
Maya. Maya, qof dad badan oo baahan baa jooga adeer magaalada. Dadkaa baahan.
Gabadhaan waxaan rabaa inaan weydiiyo oo walaasha ka soo bax muudka.
Macaan.
Adeer, waa ku salaam.
Adeer, soo dhowow saki. Haye, maxay ku dhahday gabadhaas? Waxbay ku siisay?
Gabadha qoraalka soo qoraysaa.
Ah.
Maya, qoraal bay soo qortay, waa lagu soo dirayaa, saas ii soo duceey bay soo qortay. 150.
Xagee lambarkeedu waa muxuu ka bilowdaa?
Lambarkeeda.
Waa wadankee lambarkeedu?
Golis weye, fara afar weye.
Haa, Puntland bay kula joogtaa?
Waa
Haa, eedadii baan u shahawyarta macnihii wadamada joogtaan u
Ah, cimaamadaadana waa lagu saaray.
May Wallaahi bilaahi saacid baloogoo saara ama anaa saacid baloog saarayo, wax ka dhacee male.
Ah, haye haye haye.
Weligay ana waalidku ma cayno meesha. Hadduu waalidkayga ku caayo, wallaahi saacid ha yimaado horta.
May saacida imaanaa, wuu soo qabsanaa, wuu ku apologize ku siinaa.
Apologizena kama rabaan.
Ya.
Apologizena kama rabaani.
Ma iska
Sababta ku caayay aniga aabbahay iyo hooyaday iyo aniga, sababta nagu caayay maxay tahay? Waaba
Biyaha markii lasoo qabto oo saacid imaado, isaa la weydiiya, isaa sheegaa.
Saacid maba soo qaban kariyabe, soo ku soo qabanaa.
Ha, asxaabta shibshibta iska daaya, sheekeysta, ani waa mashquulsanahe, saacid waa soo laabanaya.
Mayahaye, waaba lawada aamusay be aniga kala
Haa, idinka hadla, idinka hadashiin, ani hoosaan tagaa mar walbo. Hadla.
Maya, hadda sidaas dhan maahan, aniga laftirkayga qof dhan baa iga maqan baa idin idin dantaydii baad qaban weydeen.
Sheekeeya.
Marka xaqii baa isku kiin diray.
Adiga qofta kaa hooseysa waaya dhahda, ma oga qofka qofta kaa hooseyso.
Maya, haa.
Magaca maa sheegtid.
Qoftii hadday soo bixi weyday, qoftii hadday soo bixi weyday, adiguna wadi aad tiri Adiga laftirkaaguna aad tiri 87-da anu ma dhalanin oo waqtigaas dadkii
Magaca sheeg, qofta waa lasoo bixinaa. Aniga igu soo riixi fustaas waryaa, bismillah.
Fuustada way ka carartay wallaahi.
Ninkaa waa waalaya wallah, ama igu soo riixaa ka war fuustada waryaa.
Wallahi war darre magaal baa tahay. Qofku waaye araggaa waa jeclahay, anigu ma jecli moogtaa naagaha iska qaylqayliya ama ragga iska xanaaqo.
Ani jeeri maxaa u xanaaqa? Anaa fuustada igu soo riixoosaa, laakiin aniga waa kaa koreeya ogoya, qofta iga hooseysaa dhahday.
May, aniga horta taariikhda adaab interviewga iga qaadi kara qoftaas waa isku baranay wasaaradaheeni dadkii hore.
Aniga Interviewga ma ku fiicni, laakiin wiilka qolka lahaa imaanay interviewga asaa kaa qaadan, qoftina waa lasoo saaraa.
May dadku yaasa inkarin naf iyo awlaad. Hadda laftirkeeda lacag waan hayaa, haddaba ka lacag badana waagaas.
Bismillah.
Waagaas wasaaradda arrimaha dibadda leba Soomaaliya u shaqaynay, gabacdi ganacsadaan noqday.
Hadda joogtaa.
Marka hore marka soo golo magaalka ushagheedhe carruurta haseexdaan musigayga maan musigiina xebta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno sanadkan wax cusuba kama henno waxa kaliyo aragnaa meedko. Marka hore marka soo golo magaalka ushagheedhe carruurta haseexdaan.
Maxaa u baqaysaa? Sama ku hadashid, yaa ka baqaysaa?
Ani camera ka hor hadlaay, baqitaan ma aho. I just don't feel comfortable.
Gees gees haddaa usoo gashay ka war.
No, also sawirkaa u baahanahay meesha soo saar.
Haye, hadal. Sawirka hadda xoogaa furada waxay leeyihiin shuruucdii baysan buuxin. At least waa ha ku hadasho iyadii maaha la leeyahay hadalkaaga furo bal kaamirada. No, turn on the camera. Codka iyo kaamirada isma laha. Waa shaki, waa shaki, bani aadan baa waa shakin karaa. Codka iyo kaamirada isma laha. Qof kalaa kaa ag hadlaya, adig wejigan waa qof kale. Waa shaki. Ku hadal wejigaaga, ku hadal wejigaaga.
Absolutely, codkaad ka garanaysa different people, ma ogtay?
Ku hadal wejigaaga. Teeda kale, gabadhii kale waxay tiraahday aniga libaax ma dirsan karo, $300 baan soo dirsanayaa saan qolka ugu dhiiqaysto, 10 minute ma laysiin karaa bay tiri.
Ha soo dirsato. Money is talking. Saddexaa sheegtee kun ha soo dirsato. I'll do the same thing.
Ah, kiiskaa ka warrama, ma galnaa saddex saddex hoos?
Ready for that.
Okay, sug bal aan soo qabtay gabadhii kale ii soo qabtay.
Let's go, let's do it.
Bal qofkii lacag le iyo xoolo le hataan ogaananay sida
Plus, aniga naagta aa raadinayo
Wait, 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 wait. Mudgal, mudgal, sug. Dhal boqortooy soo gal, soo gal dhal boqortooy. Walaa dhal boqortooy waa laandheerad. She said $300 baanba soo dirsanayaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Alla gabdhahan yararkaana dhibaata haysata. Maxaa marka hore idinku nimanka saaxirta, niman saaxira iyo balaaya intay la saaxiibeen?
Oslo qoftaan ba qof yareysata maahane. Qoftaan hadday ganacsato tahay oo wax haysato, qoftaan ba waa xabsi xabsiye.
Even saaxirada, I'm not gonna talk to that woman.
Horta, what's the connection for all of this?
Why?
Exactly, that's what I came here to tell you. Naagtaas maba ahaba naagta aa u baahanahay inaa kula hadlo oo la hadlo. Naagta u baahanahay waa kuu soo diray, sawirkeeda soo dhig.
Ina WhatsAppkeeda soo dar.
I don't have her WhatsApp. I don't have any connection with her.
No, without that kiisku ma dhamaystirna. Sawirkeedaa soo diraysaa, WhatsApp numberkeedaa soo diraysaa.
Bro, then, okay, mac salaama then.
Fiiri, sawirkeedaa soo diraysaa.
Then I don't need to be
Okay, you don't need to be here then.
I have a picture, waa soo dire. Ina Maxamed aa u soo diray.
Kaamirada ku hadal. Without camera, without camera ma hadlaysid.
No, then I don't need it.
Hay, deg.
Mac salaama.
Deg marka. Annagaaba adiga screenshot kaasi qaadano, sawirkaa helna, deg. Ah, waa tiim yar yara oo tiro badan, niman baa balaayo, sixir iyo balaayo. Waa South Africa wey. South Africa habraha jooga waa balaayo, waa group cayra wey, waa cayr iyo balaayo. Waa groupkaas, waa groupka geerida, Habar Gidir, cayr, Sacad, balaayo, Saleebaan, balaayo ka buuxa. Groupka waa groupka gala dambaska. Neef baa neef laxa wan ahaa, neef wax ah waa lagu laxa lagu asaya. Okay. Hal mar faataxada waxa igu martaan gabadha abtiga waa Intisaar. Faataxa laisoo maray tara, faataxada hal mar, hal mar. Gabadha gabartiim sadaqaa wey, faataxada loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim.
Shaafi caafi.
Faataxa shaafi caafi. Salaam.
Madaxweyne, ma xoogaa inuu nasanno oo in gelino baalki Ina Maxamed.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Way joogtaa.
Iisoo qabo. Waa landheere, wallaahi landheeraata, rabbi baa iga sarreeya landheeraat.
Rabbiga Ilaahay waa landheere, waa
Wallaahi billahi gorgor waa landheere.
Dee Madaxweyne, guddoomiyaha waxaan ahay sadaqada guddoomiyaha.
Wallaahi may gudoomiyaha sadaqada waaba tahayba, rabbi baa iga sarreeya.
Gudoomiyaha sadaqadaa tiri Maxamedna waa dowlad la-aanteeda abaar waaye.
Okay, ina Maxamedey fro.
Waa mashquulsanahay, kusii soco insha Allah, waa ku imaanaya insha Allah. Saalax Garaad.
Waa diyaar, odaygna waa jooga caawa hoosile.
Ha mar madaxweynuhu waa joogaa, daqiiqad bay ku dhamaynaysaa insha Allah.
Madaxweyne baa jooga caawa.
Waxaad soo qabataan Qalbi Saafina soo qabtaa, iyadaa la wada saa hawsha la hadlaysa gabadhani. Ina Maxamed ay furo, Qalbi Saafina ii soo qabta. Qalbi Saafi waa kala tuuraysaa. Ma joogta horta? Qalbi Saafi saaranta isagoo kale anaa madaxay xanuuneed. May joog joog joog.
Qalbi Saafi waa tana, way timid.
Haa, afar faatixaan ku furfuraynaa ina Maxamedey. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قف والبقى أفرت فاتحة مركو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dhammaantiin qof walbuu faataxa rabay, afar faataxa annaga dhan dhammaanteen isku marna. Okay, ina Maxmed waxa weeye raashinkan waxa weeye gorgoro soo dhawaada.
Salliga nabigana inuu ku daro insha Allah, salliga nabiga, Allahu akbar. Hey, kaamirada ma furtay?
Ina Maxamed, kaamirada furo.
Haa, Qalbi Safa ii joogta, Qalbi Safa.
Usii sheega dadka, usii sheega dadka, usii sheega, la sii hadla.
Ina Maxamed ee kaamirada furo, haye, waa la sheegaya. Soo dhawaada dhammaantiin, intaan ogeyn iyo intii og intaba, mar labaad iyo mar saddexaad horta soo dhawaada. Meeshan waxaa ku jira qudaar iyo raashin. Waxaa la siinayaa dad masaakiina oo aan waxba haysanin. Qof allaala qofkii sadaqaysanaya waxa weeyaan $10. Qoyskii waa $10. Waa khudaar dhammaystiran, waa raashin dhammaystiran, waa wax walba ku jira. Malaayigii, caanihii shaaxa lagu cadaysanayay, khudaartiyo nuuc walba leh. Marka soo dhawaada. Lambarka iyo ina Maxamedna hala soo qoro hal mar. Lambarka ina Maxamed tiimka intii haystay soo qora. Qolkana waa in boosasna loo baneeyaa si aan usoo qabsano. Qofkii yidhaahda aniga lii soo qabto waan rabaa. Aad iyo aad tiim horday kusoo celiya. Waa laydin tusayaa, waa kuwa kaamirada wax yar kaga furay. Ina Maxamed, kaamirada kor u qaad. Haa, waa khudaar dhammaystiran, waa raashin, wax walba ku jira. Yaanyadii bay leedahay, kalluunkii bay leedahay, maxaa idhahdayey, raashinku waa bur, waa bariis, waa sankor, waa baasto.
Qalbi Saafi.
Haa.
Qalbi Saafi.
Saalxo.
May maqlaysaa? Garaadada Jiriiban ii soo qabo, $150 baan bixinayaa bay tiriye. Aan ku bilownay, maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Haye, waxaan rabaa qof inuu ii degaan rabaa. Tabee baa maqan u malaynaa, tabee laba hoos geynaya.
Okay, waaye.
Tabeebe ma joogo, qofkuu qaado dabcan. Aaway garaadada Jariiban? Waa tee?
Anaa soo qabanaysid, waa tanaa, waa hayaa dheg, waa tanaa garaadadiis.
Maxay tiri?
Garaadad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Saalax, waa aniga walaale, dhammaantiin waan isalaamayaa maanta aan soomanaa si niyada baa iniigu soo duceeyey maanta anoo soomanaa oosilna muraadadiisa Allah u sahlo.
Dhawow. Waa wacalaykum asalaam inadeer.
Wuxuu tabanayana Ilaahay subxaana qaadir shar iyo shayda Allah ka xijaabo, wixii kheyr ugu jirana Allaha siiyo.
Aamiin. Hal mar garaadada, hal mar iikaada qalbi, qofkaa su-aal weydiiyaan uga jawaabaya. Walaal macaan, waxa weeyaan qoyskii waa $10, labadii qoys waa $20, saddexdii qoys waa $30. Adigu waad isku darsanaysaa haddaad 10 qoys rabtid, haddaad maxaa yaraa 20 qoys rabtid. Gabadha iisoo qortay, soo dhawow. 120 maskiin kood. Gabadha waa kusoo qabanaya walaal, haddaa hadlaysid waan kusoo qabanaya. Qoyskiina waa $10. Garaadada ay ku soco booskaa rabnaya.
Qalbi saafi, falowga iisoo celiya dhammaantiin, akoonkayga kalaa maqan. 25 ani qaadanayaa. Waxaana kuugu soo dirayaa ina Maxamed habar yar, meeshaa kuugu soo dirayaa. Luuqan waxaan kuusoo dhigayaa.
Shan qoys miya? Ma 25 qoys?
Haa.
Mase $25?
Ya, 25.
Iga sax, 25 ma $25 mase 25 qoys?
25 qoysaa dhahaa baayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
25 qoys waa imisa marka, Saalaxo?
Faatixada mariyo. Waa 250.
Ya, $250.
Ha, Saalaxow, qalinkii warqadana inoo qabo. Qalbi saafi, ina Maxamed, imisa inoo taallacaaw?
Aya, garaadada ay soo dir, tiimkaa ka mid tahay, hoos inoorta qalbidadaa soo qabanaya.
Loo maro gadaadada.
80 aye.
Waa imisa?
80 bay tiri. Maasha Allah, maasha Allah. Horta madareyaalow.
Gabadhaa soo qabanaya.
Adigu soo qabo dadka insha Allah. Markaad soo qabatin ii sheeg, anigu gaaraan wadaa halkaasaan ka hadlaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ee halkaa joogta, tiim warde iyo kuwa kale, horta nambarada inoo soo celceliya. Intii horta waxaynu waxa weye dadka masaakiinta ah weye, waa $10. Wax walba oo qudaartii, baasadii, burkii, timirtii, wax walba wax weeye. Ilmaadareyaalow, qof walba wuxuu la baxo aakhiradiisa u horeysa. Miisaanka xasanaadkana aynu isku.